Iyo kuwa Puntland, cid kastoo danaynaysa, waxaan rabnaa inaan caddayno mowqifkayaga iyo isumaatinka aan isugu nimi meeshaan. Waxaan rabnaa inaan marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno raxmadda bilaabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaha noo siyaadiyo, inta abaartana Ilahay abaarta ka saaro. Waxaanu maanta isugu nimi annagoo odayaasha dhaqanka Puntland Soomaaliya ee joogna Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka jira wax yar runtii oo ah u baahan in hoos loo xaliyo. Ciidamo ka mida dowladda ayaa ka soo gadooday xarumahay fadhiyeen ee soo galay magaalada Boosaaso, jooga xaafado ka mid ah xaafad Boosaaso. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dowladda, ciidanku waa wada dowlad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadoona siiyey inaan ku fara adeegno, inaanu ku fara adeegno, ka gacan buuxsanno oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaaliya oo dhan kulmisay. Way dhibaysaa, waxaa dhibaya shir saxaafeed kala maxaa ahaye kala iska horjeeda oo iska soo horjeeda, way dhibaysaa. Waxaa dhibaya ciidamo fara badan, way dhibaysaa. Waxaa dhibaya cabsidu, waa dhibaysaa. Waa magaalo degan, dekadii ku taallo, ee magaalo shaqo ah, ee dadku mashquul yihiin, in dadka cabsi ay dareemaan arrintaas. Waxaan leenahay ciddii khusayso, madaxweyne ugu horeeyo, saraakiisha kale ee ku shaqada leh, waxaan ugu baaqaynaa in waxa jira si hoose loo xaliyo, in si hoose loo xaliyo oo dariiq nabadgelyo loo maro baan ku baaqaynaa. Dariiq nabadgelyo ee sulux, ee is-afgarad, ee ma garanaysaa odatanimo, ee ehelnimo in loo xaliyo baan ku baaqaynaa. Ma yeelayno Boosaaso inay wax ka dhacaan, ma ku talinayno, odayaal baan nahay. Waxaan rabnaa nabadgelyo. Waxa weeye ciidanku kulli waa wada dowladda. Waxa weeye waxaan rabnaa inay isdejiyaan, dadkuna isdejiyaan. Waa u sheegaynaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Waxa weeye intaa yartaana madaxweynaha ugu sarreeyo iyo taliyaasha ku shaqada leh hawshan iyo wasiirada ku shaqa leh inay si hoose u xaliyaan. Anagu intaasaa ku baaqaynaa, intaasaan isugu nimi. Shacabweynaha Soomaali ee Puntland danaynaya ama ka daqnanaya, dhib ma jirto insha Allahu tacaala. Inaha yarkaana insha Allah wax la iskaga filan yahay. Annagu ka ism ahan ee waxaan ku baaqaynaa, adkaynaynaa, xoojinaynaa arrintaas si nabadgelya in lagu xaliyo baanu adkaynaynaa, ku boorinaynaa, oo caqligu shaqeeyo oo ma garanaysaa waxa weeye maskaxdu shaqayso baan ku baaqaynaa. Ummadda Soomaali oo nawaacaysa oo dibadaha jira, annagaa dalkii joogna, odayaal ah, wax dhibaataahi rajaymayno, mana looga baran, mana rajaynayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta taagan oo yarta ah inay si hoose loo dhammeeyo. Annagu intaasaa soo jeedinaynaa. Saraakiisha waxa weeye khusayso, saraakiisha ay khusayso, waxaan leenahay inay arrintan dejiyaan oo la joojiyo saxaafadaha la isaga jawaabayo, in la joojiyo oo barnaamijkan dhulka la dhigo oo la qaboojiyo. Aad baan idin salaamaynaa. Soomaali waxaan leenahay dhibi ma jirto, Boosaaso waa nabad, waa ku abriisanay. In yar baa waxaa ka jira xaafad la yidhaahdo Ridwaan oo ay base u ahaan jirta u ah ciidanka BSF. Insha Allah intaasna waxaan ka rajaynaynaa inay xallisanto. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa nabadgelyo, Ilahay waxaa weydiisanaynaa nabadgelyo. Soomaali waxaan leenahay.